Hala galda salaada. Tati labaad miya? Ti koowaad daade.
Ookiyaal lama mise ookiyaal gashan? Group shantigaa soo gelin rabaa. Group shantigaa soo gelin rabaa. Shamal.
Maxaa la sheegayaa, saaxiibo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Asad Maxamed Xaraare oo ka tirsan bahda Deero Films. Waxaan ku suganahay Islii High. Waxaan dadka la dhex mari doonaa mikrofonka anigoo weydiin doona cidda ay salaamayaan iyo cidda si ay u arkaan. Soo dhowo walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal waxaa la Axmed Maxamed Axmed Axmed Bariise lii yaqaano. Kullu caam wa antum bikheer. Waxaan salaamaya faamilkayga ugu horeysa hooyaday macaan. Marka kaas walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummad islaamka, ummad Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbashi waraaqo ha nagu gaarsiiyo. Marka xiga waxaan salaamay anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo waalidkayga, walaalahay reer Bariisas ay u dhan yihiin, hooyaday Beyne Abuukar Muuqde, abtigay Cabdullaahi Abuukar Muuqde, aayaday Khadiija Abuukar Muuqde, reer Abuukar Muuqde siday u dhan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Marka xiga haddii aan usoo noqdo ciidan, waxaan u arkaa ciid aad u faraxsannahay, muslimiinta aad u faraxsan yihiin. Waa ciidda labaad aan ku ciidayo magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Waxaad ku ciidaysaa Nairobi, gaar ahaan Islii, gaar ahaan Islii High School. Maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore iyo ciidan maxay kala duwan tahay? Siyaasi u aragtaa adiga fikir ahaan?
Wallaahi ni horta ciidihii hore waxaan ku ciidi jiray, aniga waxaan ka imaaday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Ciidda hadda lasoo dhaafo, ciidulfatriga, iyo ciidan Ciidul Adxa aan ku ciiday Nairobi, wallaahi waxay iiga duwan tahay, waxaan la ciidaa shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan magaaladan saan la socono Nairobi. Waxaa waa inta badan haddana magaaladan hadda aan joogno Islii, xaafadan Islii, Soomaalida aad ay ugu badan yihiin. Laakiin marka aad joogtid oo kale Turkiga oo kale, Istanbul oo kale markaad joogtid, Soomaalida aad ay ugu yar tahay, inta ajaanibka ku badan sida Siiriyaanka oo kale iyo Carabta kale ku badan. Marka ciidan waxay ciidaha kale iiga duwan tahay, ciidan ciida hore ciidulfadriga waxaa la ciidaa ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Waxaa waaye bashbash iyo barwaaqa iyo farxada ka wada muuqato. Marka waxaa waaye waa ciidan ciidaha kale waxaa waaye way iiga duwan yihiin ciidihii hore aan ku ciidi jiray Istanbul iyo Turkiga.
Maasha Allah walaal, ciid wanaagsan, soo dhow baan ku leenahay. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Dalxa.
Yaa dadka salaamaysaa?
Aabbahay, dadka muslimiinta.
Aabbaha iyo dadka muslimiinta. Aabbaha magaciisa?
Maxmuud.
Marka kugu horreysay miyaa ama inta ku ciidda?
May, maalin badanaa soo ciiday.
Maalin badan miyaa ku ciidda?
Haa.
Dadka muslimiinta maxaa leedahay?
Assalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Waxaan ku sugannahay Islii High, waxaan tukannay salaadii ciidda. Adoo ka faa'iidaysanaya salaadii ciidda, yaa halka ka salaamaysa walaal?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed si khaas ah, qoysaskayda ee ku kula sugan magaalada Nairobi iyo dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay iyo carruurtayda iyo waalidiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda kale ku gaara bashbash iyo barwaaqa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Gabadha arbada dhala.
Gabadhaan.
Abti, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Yaa salaamaysaa?
Yaa salaamaysaa? Iyo?
Iyo
Iyo? Ah, maasha Allah. Adoo magacaa ku bilaaba, yaa salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla dadka dhan waa salaam, muslimiinta daafaha caalamka, inta diba jirta, inta Afrika joogto. Waxaan salaamayaa hooyadii macaan iyo waalidiinteeda iyo kuwa waaliga Amerika jiraan iyo kuwa Afrika jiraan, kulligood waan salaamayaa. Salaan waxaan u dirayaa salaan 114.
Ma markii ugu horreysaa Islii High ku ciidaa mise?
Maya, markii labaad waay, markii labaad. Maasha Allah, waxay igu duwan tahay ciidan waa maasha Allah barwaaqo bashar. Ciidda hore ciidan intana maasha Allah. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr.
Ciidaha meelihii aad kula sugnayd aad ku ciidaysay iyo ciidan maxaa farqa u dhexeeya, sidaas u aragtaa?
Wallahi farqi weyn u dhexeysa. Waa meesha space weyn waa Isli, waxaa waaye Isli gaar ahaan waxaa waaye iska hay. Maasha Allah, waxaan rajayn doonaa barwaaqo bashash.
Maasha Allah, ciid mubaarak. Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, halkan ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Haruun Cali Xasan. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabadii, caanay, bashbashi, barwaaqo.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteeda, ugu horeeya aabihi Cali Xasan Jaamac iyo hooyada Caashe Cali, Caashe Axmed Cawaale, walaalihii iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Ma markii ugu horreysay aad Nairobi ku ciido, Islii ku ciidaa mise?
Waa markii ugu horreysaan ku ciiday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan leeyahay insha Allah dhammaan ciid wanaagsan.
Ciidihii hore ciidan maxay kala duwan yihiin? Maxay kugu kala duwan yihiin adiga?
Ciidan ciidihii hore waxay kala duwan yihiin, ciidan jawigeeda waa iska qurux badan yahay, maasha Allah. Waddankan oo iska ah waddan jawi degan oo iska qabow badan. Ciidihii hore waxay ahayd ciido kala duwan, laakiin ciidan maasha Allah waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Soo dhowo, ciid wanaagsan.
Wallaahi horta ani magacayga Shaafici Xaashi Xasan aan dhahaa. Waxaan ka salaamaa ummadda islaamka dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday macaan Isaal Qaasim Cali iyo aabbe Xaashi Xasan Geedi iyo walaalayaashay, insha Allah kulligood. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ma markii kugu horreysay aad Nairobi Islii ku ciidaa mise waa markaagii labaad mise waa markaagii saddexaad?
Wallaahi waa markii iigu horreysay aan Nairobi aan ku iido, gaar ahaan magaalada xaafadda Islii. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr wallahi.
Ciidahay hore iyo ciidahan maxay ku kala duwan yihiin, Shaafi?
Wallaahi nin farxad weyn oon ku ciidnaa meeshaan ay leedahay oo cajiib ah. Marka waxaan leeyahay wallaahi maasha Allah, aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, Shaafici, soo dhowow, ciid mubaarak. Waxaan ku sugannahay Islii High School. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kala qaybgelaynaa ciidda Ciidul Adxa. Microfonka ayaan la dhex mari doonaa anigoo weydiin doono salaamaha iyo cidda ay salaamayaan iyo markii ugu horreysay inay tahay iyo marka labaad inay tahay. Soo dhowow walaal.
السلام عليكم. ما شاء الله، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. صومالي محمد انت السلامة، ما شاء الله.
Magacaaga?
Xaliima Cabdulaahi.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Ma markii ugu horreysay ay Islii High ku ciidaa ama Nairobi ku ciidaa mise?
Maya, maya, maasha Allah, ciidi labaad ay tahay.
Wax badan ku ciidda.
Maasha Allah.
Yaad kaga faa'iidaysanaysaa salaada ciidda awgeed, yaad salaamaysaa?
Maasha Allah, inta muslimiinta dhammaan inta ku noolaan salaama.
Si qaas yaa u salaamaysaa?
Oo aabbahay macaan, walaalahayga dhammaan inta ku nool muslimiinta.
Maasha Allah walaal, soo dhowow. Waxaan joognaa Islii High School, waxaan ku jirnaa barnaamijka ciid iyo salaamaha iyo tahniyadda. Waxaa la taagan dadka ka soo qayb galay qof ka mid ah. Soo dhowow walaal, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak saaxib.
Adoo magaca ku bilaabaya, halkan ka salaamaysaa?
Magacayga waa Cabdixakiim Farax Fiqi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteyda, walaalahayga, xaaskaygii, kulli waan salaamayaa.
Ma markii kugu horreysay Nairobi Islii ku ciidayso mise waa markaagii labaad, markaagii saddexaad?
Waa markaygii labaad aan ku ciidaya.
Waa markaa labaad ku ciidayso. Meelihii hore aad ku ciidi jirtay iyo halkan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi halka hore waxaan ku ciidi jiray Muqdisho dee madaxdeene, haddana intaan ku ciidayaa dee wax weyn oo farqi hadda aan u dhexeeya aan arkay ma jiraan, nabadda un mooye.
Maasha Allah walaal, ciid wanaagsan aan ku leenahay, soo dhowow. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ma fiican tahay?
Ah.
Aad waa faraxsantahay soo maaha?
Ah, maanta caadi.
Maanta waa ciidaysaa?
Ah.
Magacaa?
Yuusuf.
Markii ugu horreysay inta ku ciiddaa?
Ah, may.
Marar badana ku ciidda?
Ah.
Yaa salaamaysaa?
Waalidiintay.
Oo kale ah?
Waa hooyaday iyo aabbahay oo laba ciidood aan la ciidin. Aan inta ka salaamaya.
Ummad kula ciidis ma salaamaysid?
Waa ayagana way salaaman yihiin.
Qofka horeysanaa ma salaamaysid?
Yah?
Qofka horeysanaa ma salaamaysid?
Waa hooyaday waa.
Ay, ciid wanaagsan, soo dhowow.
Ciid mubaarak.
Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Waxaan ku sugannahay Islii High School. Waxaa ila joogo dadkii ka soo qayb galay munaasabadda Ciidul Adxa qof ka mid ah.
Waxaan dhex mari doonaa mikrofonka anagoo weydiin doona markii ugu horreysay inay tahay iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo siduu qofku bini'aadanka u arko. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid lamid ah.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdinuur. Ummadda waxaan leeyahay baalka ciid wanaagsan, maasha Allah, aad baan faraxsanahay, ciid wanaagsan.
Ma markii ugu horreysay Islii High ku ciidaa mise?
Maya, markii ugu horreysay maaha, marar badan aan ku ciiday.
Marar badan aan ku ciiday. Yaa halkan ka salaamaysaa salaadii ciidda awgeed?
Horta kow waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo ummadda dhan Soomaaliyeed iyo ummadda dhan aan salaamaya adi xitaa.
Especially yaa salaamaysaa?
Especially waxaan salaamayaa qofkii qaaskaan salaamayaa. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Ciid wanaagsan aan leenahay. Soo dhawow walaal. Salaam alaikum bisa. Alxamdulillah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Nasiyo.
Markii ugu horreysay aad ku ciiddo miyaa? Markii kugu horreysay inta ku ciiddo miyaa kudkuto?
Mar labaad.
Markii labaad miyaa? Yaa salaamaysaa?
Hooyo, abo.
Hooyo, abo.
Ha.
Yaa kala salaamaysaa?
Walaaleyga.
Asxaabta ma salaamaysid?
Ma salaama.
Abuu ma salaamaysid?
Ma salaama.
Maasha Allah, ciid wanaagsan aad soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaabti?
Axlaam.
Axlaam, maasha Allah. Markii ugu horreysay inta ku ciiddaa?
Maya.
Marar badan ku ciid soo maahan?
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyaday, aabbe iyo aday iyo abtigey.
Macalinka ku salaamaysid?
Waa salaama.
Haye abti, ciid wanaagsan, soo dhawow. Yaa jirnaa barnaamijkeeni salaamaha iyo ciidda. Waxaan ku suganahay Islii High School. Munaasabad aad u qurux badan ayaa halkan ka dhacday. Salaadii ciidda ayaan ka baxnay. Waxaa ila jooga dad ka mid ah dad ka soo qayb galay salaada ciidda. Mikrofonka ayaan dhex qaadi doonaa anigoo weydiin doona cidda ay salaamayaan iyo markii ugu horreysay inay tahay. Walaal, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, waa la dhawaayay.
Ma markii kugu horreysay halkan ku ciiddaa?
Maya, waa marar badan, marar badan, markii ugu horreysay maaha.
Marar badan baa ku ciiday. Meelo kala duwan ku soo ciiday.
Haa.
Meelaha kala duwan ku soo ciiday maxay ku kala duwan yihiin iyo halkan?
Wallahi same same, waxay ku kala duwan yihiin male, meel walba Soomaali waa joogtaa, maasha Allah, si wanaagsan ayaa loo ciidaa.
Ciid waa ciid baa leedahay.
Ciidul Adxa.
Yaa salaamaysa adoo kaga faa'iidaysanayo salaada ciidda?
Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan waalidiinteyda, aabbahay, hooyaday, dhammaan familkayga.
Maasha Allah. Waxaan ku leenahay soo dhawow, ciid wanaagsan walaal.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaal.
Thanks. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijka imtixaan ayaan dhexda kaga jirnaa. Waxaan ku suganahay Islii High School. Waxaan timinayaa barnaamijka ciid iyo salaamaha. Waxaa ila joogo qof ka mid ah dadkii ka soo qayb galay salaada ciidda, anagoo wareysan doono markii ugu horreysay inay tahay iyo markii labaad inay tahayba. Walaal, soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Anas Allah. Anas.
Maasha Allah, Anas, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Aad baad u faraxsan tahay?
Aa faraxsanahay.
Maasha Allah. Ma markii kugu horreysay halkan ku ciiddaa?
Ma mar badan ku ciiday meeshan.
Marar badanaa ku ciiddee. Adoo kaga faa'iidaysanaya salaada ciidda awgeed, yaa halkan ka salaamaysaa?
Meeshan waalidiinta ka salaama, walaalahay iyo ilma adeerahay iyo muslimiintana salaama insha Allah.
Muslimiintana waa salaamaysaa. Si qaas yaa u salaamaysaa?
Assalaamu calaykum.
Si qaas yaa u salaamaysaa? Especially.
Especially sida cawle.
Yaa?
Assalaamu calaykum.
Macallimiintaada, asxaabtaada, qof kugu qaas ah?
Waalidiinta ku bilaaba, aabbahay, hooyada, walaalahay, kii il dhashteen.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Anna waa ku hambalyeynaya, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Soo dhawow. Maasha Allah. Waxaan ku dhex suganahay weli barnaamijkeeni ciid iyo salaamaha. Waxaan joogaa Islii High. Waxaan dadka la dhex mari doonaa mikrofonka. Waa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Anigoo magacayga Cabdisalaan Abuukar, waxaan ku faraxsanahay inaan TV-gan isha magaciisa aan siiyo waraysi, waraysigaas oo ah tahniyadda ciidda. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay magaalada Nairobi oo ah magaalo qurux badan, si khaasatan xaafadeeda Islii, inaan ku ciido markeyga koowaad. Marka ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maxay u kala duwan yihiin ciidihii hore iyo ciidan adiga shakhsi ahaantaada?
Wallaahi difference badan ay kula duwan yihiin, sababtoo ah asxaab cusub, magaalo cusub baan ku ciidayaa, wajiyo cusubna waa bartay.
Maasha Allah, yaad ka salaamaysaa halkan?
Horta ugu horreyn waxaan ka salaamaya waalidkayga, si khaas haddaan ugu xuso aabeey Abuukar Maxamuud Axmed. Aaba, halkan waxaan kaa leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale inamada ila dhashay ee ka kooban afarta, sidoo kale waan salaamaya, ciid wanaagsan, iyo asxaabteeda meel walba dunida ay ka joogaan.
Maasha Allah, anagana ku salaamina, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Soo dhawow walaal.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alcamal.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay Islii High School. Waxaan tabinayaa barnaamijka ciidda tahniyada iyo salaamaha. Waxaa ila taagan dadka ka soo qayb galay, dad ka mid ah ee halkan ku oogay salaada ciidda. Walaal, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal macaan.
Magacaaga ku bilow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cali.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidda maanta halkan aan waajibaadkeeda ku gudanayno. Ummadda islaamka o dhan waxaan leeyahay, khaasatan xaafaddeeda iyo faamiligeyga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ma markii kugu horreysay aad halkan ku tukanayso salaada ciid aad ku ogeysaa mise?
Waa markii ugu horreysay oo aan halkan ku tukanayo.
Meelaha aad salaadaha ciidda kusoo tukan jirtay ama aad ku nooleed ama iyo halkan maxaa farqa u dhexeeya?
Maasha Allah, horta halkan jamaaco aad u badan iyo Soomaali aad u badan baa isugu timi oo islaama. Aniga Soomaaliya hadda ka imi, marka farqi weyn baa u dhexeeya meeshaan ka imi iyo halkan.
Maxaa ka mid ah baa is leedahay?
Waxaa ka mid a dadka say u soo camireen garoonkan intaa leeg oo isan hadda meel laga istaaga aan la helayn, iyo meelihii aan kusoo tukan jiray waxoogaa dad gooban ay iman jireen.
Adigoo barnaamijka salaamaha iyo ciidda ku jiriya, si qaas halkan uga salaamaysaa ayaa si guud ahaan u salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa si khaas waxaan salaamayaa xaafadayda, weliba ciyaalkayga yaryarka ah oo aadka u jeclahay iyo marwadeeda qaaliga ah ee Shukri Faarax. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Aniguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, waa la soo dhowow.
Aad baa mahadsantahay.